Ujeeddada aan u soo istaagay waxa weeye marka hore inaan u mahadceliyo in allaalay intiina soo ajiibtay, ay ugu horeeyaan dhaqanka, madaxda, siyaasiyiinta, culimada. Waxaan leenahay sidaad noo soo ajiibteen oo aad noo sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin ciseeyo baan maaragtay idin leeyahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahadcelinayaa, waan idin soo dhoweynayaa. Marxaladdii nasku kaaya keentay ay ka dhacday magaalada Boosaaso oo ismada dhaqanka waxa weeye ay ku jiraan, haatanne nagu soo biireen oo muddo hadda ay nala joogeen siyaasiyiintii hore, ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda federaalka iyaga ruuxooda. Insha Allah arrintaasna waxaan Ilaahay ka baryeennaa inuu Ilaahay si maaragtay saciima insha Allah noogu dhammeeyo. Arrinta kale oo iyadana waxaan soo dhoweynayaa heshiiskii ka dhacay Sayax Meegaag oo maaragtay iyadana soo gabagaboobay, oo iyadana maaragtay arrintaasna waa soo dhoweynaynaayo. Hadda waxaa nagala jooga fiqiga oo run ahaantii isagana arrintaas ka yimi. Waan ooga mahadnaqaynaa isimadii halkan ka tegay oo kasoo qayb qaatay oo mar labaad nagu soo noqday, iyagana waa u mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin salaamayaa.